Munaasabadan oo qayb ka ah ololaha toddobaadka dhirbeeridda Soomaaliya uu dhowaan furay mashruucaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu qabtay xarunta dhexe ee wasaaradda ganacsiga ee magaalada Muqdisho. Xafladan toddobaadka dhirbeeridda Soomaaliya ayaa waxaa lagu casuumay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradaha kheyraadka dalka ka jira, sida wasaaradda kheyraadka badda, beeraha, xoolaha, dhirta ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu casuumay wasiiro ka socday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ururka haweenka qaranka iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii munaasabadaasi ka qayb galay islamarkaana khudbada ka jeediyay ayaa si isku mid ah u tilmaamay qiimaha dhirtu ay bulshada u leedahay iyo sida laga maarmaanka u tahay in shacbiga ay gartaan dhirta faa'iidada ee deegaanka, cimilada iyo noolaha oo idil ay u leedahay.
Ahmiyadda weyn ee guddigaas uu isku xil saaray waxay ahayd in uu qabsoomo toddobaadka dhirbeerista ee qaranka Soomaaliyeed. Dhirbeerista marka aan laga hadlayo waxawaaye rabshado badan iyo macluum badan iyo dibeedyo badan laga galay. Ahmiyaddeeda waa mid aada u weyn, waa arrin aada muhiim u ah.
Nolosha dhan waxa weeye haddaan dhir jirin nolol ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay dhirta inaan iska maaragtay iska xil saarno. Waxyaalahan kaleeto pollutionka ah oo sunta ah oo ka baxa sidoo kaleeto dhirtu waxay keentaa inay soo absorb garayso, soo jiidato ayay keentaa. Marka dhirtu waa nolosha. Marka dhirta aad iyo aad, aad iyo aad inaan u qadarino.
Waxaan soo jeedinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meelay joogaan, khaasatan wasaaradaha degan compoundkan iyo dad ka soo qayb galay, qof kastaaba inuu geed beero, halkii uu geed ka jirayna geed ku beero.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madoobe Nuunow Maxamed, oo munaasabadaasi isna hadal ka jeediyay ayaa tilmaamay faa'iidada ay bulshada u leedahay dhirta iyo sida laga maarmaanka u tahay in bulshada u istaagaan badbaadinta iyo ka hortegidda xaalufinta dhirta.
Dhirta waxay ka mid tahay noolaha adduunkay ka mid tahay, ayada lafteedii waxay ka mid tahay noolahay ka mid tahay. Haddana wixii ayada ka soo haray oo nool oo bad iyo beri ku noolna dhirtay ku nool yihiin, la'aanteeda ma noolaan karaan. Mar haddii sidaas tahay, waxaa waajib ah inaan maaragtay aan gudano xilka naga saaran dhirta, inaan ilaalino, inaan beerno, inaan kobcino, inaan maaragtay aan waardiye ka noqono.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Gaarane Maxamed, oo isna goobtaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in farxad weyne u tahay weyneynta toddobaadka dhirbeeridda Soomaaliya.
Waxaan leeyahay munaasabadan toddobaadka soconaysay ee madaxweynuhu daafuray, filaya in ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaankana ay maalmahooda qaadan doonaan. Waa munaasabad loogu talagalay in lagu wacyigeliyo dadka Soomaaliyeed ideelkood meel kastoo ay joogaan khayraadka ay u leedahay dhirtooda.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Gaboobe, oo gunaanadkii xafladdaasi hadal ka jeediyey ayaa sharaxaad ka bixiyey qiimaha dhirta ay bulshada iyo deegaanka u leedahay, isagoo shacbiga Soomaaliyeed kula dardaarmay ka hortegidda nabaadguurka iyo xaalufinta dhirta Soomaaliya lagu hayo.
Dhirta ha la beero. Guryaha haddaad wax kale qolal yar aad ku jirtaan, meelaha yararka ahoo muxuu ahaa intaa in la ega xoogaha idinka dan idiin ood indhaha ku fiirfiirsataan ku beera. Weliba geeduhu inaan hal dhinac una dhex kicine, haddii waagii kuwa la beeraya, haddii geeda midhood baa bixi kara, geeda midho leh hoosna labaa bixi kara. Macaali wasiir, geed midhoodka ha la badiyo, kuwa harkaana ha la badiyo.
Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.